Guddoomiyaha ama governorka gobolada SSC loo doortay, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, oo uu ka noqonayo hogaanka madax meel ka sarreyso la taabta mana hee, hogaanka gobolada SSC aayahooda iyo mustaqbalkooda ninka keliya oo ma garatay hogaamintiisa wixii maanta ka dambeeya hogaamin doona, insha Allah. Aad baan u faraxsanahay, aad bay, maxaa la dhahaa, dhalinyartu SSC runtii u faraxsan tahay in Cabdiqaadir oo ah nin, ma garatay, Soomaalinimada calanka buluuga ee xidigta leh ee ku weyn tahay runtii iyo midnimada dalkan iyo jaceyl uu hayo gobolada SSC. Waa nin runtii, ma garatay, hadafkani meel lixaad leh ka soo garay, taariikh leh, wax aanan Soomaalinimo ahayn aan laga dhaadhicsin karin oo aanba ka gadnaynin. Marka waxaan leeyahay cid walba oo Soomaali ah, waxaan arkaa shirar socda gobolka Hiiraan, Gedo, ugaasyadoodii ay qabanqaabanayaan, aayahoodana uga tashanayaan. Ha ku tusaala qaataa idin leeyahay Soomaaliya. Soomaaliya 33 sannadood kadib dowlad dhexe oo ummadda matasha ma jirto. Ha ka dilina carruurtiina wakhtiga, go'aankiina iyo masiirkiina ka tashata sida SSC ba uga tashatay. Canshuurtiina ha idinku filnaato, beerihiina ha idinku filnaato, webiyadiina iyo biyihiina iyo badda ha idinku filnaato. Ha sugina dowlad dhexe. Soomaaliya dowlad dhexe kama jirto, maafiya ka jirta. Tashada sida SSC ba u tashatay. Anigu intaa baan dhihi lahaa. Maanta runtii waa maalin taariikhi ah. Hadafkeena waa naqaanaa, dhulkeena waa nagu filan yahay, khayraadkiisa waa nagu filan yahay. Cid aan wax ka rabno Ilaahay mooye ma jirto. Wax dhulkeena khayraad baa ka buuxa, canshuurteena aan ku filaanaysa, qurbajooggeena aan nagu filan. Dowlad dhexe iyo qashinba uma baahnin iyo maafiya uma baahnin. Waa isku filannahay haddaan SSC nahay. Waa mahadsantiin.
Adeer Cunaayo, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaantiina soo dhowaada. Aniga horta maanta waxaa ii shidan heestii ahayd waataa dalkii degay maanta dowlad baana reer SSC. Weligeen hamigeen wuxuu ahaa inaan dowlad noqono, maamul dhisan, caasimadeennina lagu doorto, maaha meel kale, laakiin caasimadeennii, gurigeennii lagu doorto. Maanta bishii sideedaad shanteedii waxaa noo cad madaxweyne SSC laga dhex doortay, dadkiisii doorteen, dhalinyaradiisii qurba joog iyo daljoogba ay ku wada faraxsan yihiin dhammaantood, ayna u haminayaan. Marka Firdhiya Ilahay xilka ha u mataqaana ha u fududeeyo. Innagana de halka shaqaa noo taalo, uma baahnin inaan idhaahno mataqaana halkaas ku dhimaato, kuma dhimaan. Firdhiye waa madaxweyne, laakiin madaxweynuhu shacab buu u baahan yahay. Hadduu khaldan yahay, hadduu saxan yahay, intuu mandate ka haysto labada sano ah waan ku garab istaagaynaa. Marka muhiimaddeena waa ku socda, soo dhowaada.
Ina Cabdi Arow, waxaan ku gebagabayn lahaa tiirarkii Firdhiye uu ku duuli lahaa, tiirarkii iyo foundationkii madaxweynaha Khaatumo, Mr Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, tiirarkii shubka ahaa uu ku duuli lahaa ama kor loo kicin lahaa, maamulka lagu dhis lahaa, aan u noqonna jamaahiiray iyo dhalinyarta SSC. Mucaaradnimo iyo kala qaybin maanta ma geyno weligees. Maanta SSC waa wax badan bay ka soo baratay halgankan runtii, waxayna ogaatay yaa sokeeye ah iyo yaa cadow ku ah dadkan, yaa cadow ku ah iyo yaa dadkan, ma garatay, maxaa la dhahaa, hadafkooda iyo hamigooda yaa garab siinaya. Waa kala ogaatay, wax badan baa u kala caddaaday. Tiirarkii baan u nahay madaxweynaha, cadowgeena si fiican baan u naqaanaa. Waa mahadsantii.
Cunaan adeer baatantaa dadka kalaan soo dhaweynaynaa. Safiirow, hadal yar waxaa jira cunayo taabtaan raba inaan yara taabto oo ah in aan SSC tustay Soomaalida kale inay wax qabsan karaan, beerahooda iyo baddooda iyo deegaankooda ku filan tahay. Reer SSC markii koowaad maahaan tusno Soomaalida kale inaan wax qabsan karno. 21 sano ayay awowayaasheen u dagaalamayeen inay Soomaalida kale tusaan inaanu gumaysta iyo shisheeye uuna qabsan karin, inuu nin kasoo duulay waddan shisheeye uuna hayn karin. Tanna waa markii labaad. Ogaada marka history wuu isqoraa, history labaad baa qormaya halkaa nooga wada. Soo dhawaada safiiro, inaada ku socon. Safiir miyuu hadlayaa? Ma maqlay mise uu ka baxay? Soo qabsadoona adeero, qofkii soo dhawaanaya soo dhawaada.
Waa dhownahay saaxiib, ma maqlaya horta?
Si wacan in adeer ku soco, si wacan oo lagu maqlaa.
Maasha Allah. Kole maanta waxaan qaadaynaa heestii ahayd maanta waa maalin weyne maanta dhammaan shacabweynaha reer SSC saddexda gobol iyo guud ahaan meel kasta dunida kaga nool yihiin. Waxaan rabaa inaan maanta u diro hambalyo aada u weyn oo taariikhi ah oo maanta la gaaray. Hambalyadaas oo ah in maanta magaalada Laascaanood lagu dhex doortay madaxweynihii Khaatumo SSC. Xaqiiqatan waa farxadaan la soo koobi karin. Waa dadaal iyo juhdi ay bixiyeen dhalinyaro, waa fikir ka yimi bulsho jecel inay horumarkooda iyagu qayb ka noqdaan. Xaqiiqatan waan ku faraxsanahay, si gaara iyo si guudba ugu faraxsanahay. Maalinkii ilaa uu bilaabmay halganka SSC oo uu ku bilaabmay dhagaxa ilaa maantadan oo la marayo guulihiisii qayb ka mida la marayo inay madaxweyne yeelato. Dadkii waxaan ahayn taageersanaa oo garab taagnaa oo mar walbana hiili iyo hoodee dhan walba ku bixinayay. Taasna waxay ahayd farxad. Maantana in wixii aan intaas loo dagaalamayo waqtiga la keenin maanta mirihiisa la gurtana waa faa'iido kale. In Khaatumo dhismato oo deegaamadu dhismaan oo degmooyinku dhismaan oo hormaraan oo kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo guud ahaan waxyaalaha baahiyaha asaasiga oo kale ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhammaan la dhisana, iyaduna waa guulo soo dhow oo raba in laga qayb qaato dhalinyarada qurba joogta ah, dhalinyarada darjoogta ah, dhalinyarada ku nooleys degmooyinka saddexda gobol ee SSC iyo guud ahaan gobolada kale ee dalka iyo guud ahaan adduunka oo dhan ku noolba oo reer SSC wax rabaa in laga qayb qaato. Oo Firdhiye oo maanta madaxweyne loo doortay, capacitigiisa dhaqaale aan ognahay dee SSC meesha joogto, oo raba in dhalinyaradu ka qayb qaadato oo hormuud ka noqoto oo qayb laga noqdo sidii waxbarashada dib loogu celin lahaa deegaamada bulshadii ku nooleed, waxbarashada dib loogu celin lahaa, caafimaadkii looga qayb qaadan lahaa in meelo horumarsan oo caafimaadka laga qayb qaato, wadooyinka degmooyinka in la dhiso. Muhiimka ah dagaalku wuxuu ka socdaa meel kooban, laakiin in degmooyin kale iyo gobolladii kale biro wakti la siiyo oo laga qayb qaato horumarkoodii. Laasacaanana maanta waa amni, wax dhiba kama jiraan. Wakaa madaxdeena lagu dooranayo, wakaa dowladnimadeeda lagu dooranayo, iyadana in horumarkeeda iyo amnigeeda iyo caafimaadkeeda iyo waxbarashadeeda iyo kaabayaasheeda dhaqaalaha la hormariyo oo dhalinyarada hormuud u noqdaan oo aan madaxweynahaas waxa weeye lagaga seexan la oran waa la doortay berrina aan la dhalaynin, oo maanta xaaladda lagu doortay iyo waktiga lagu doortay intii lagu garab istaago lagala shaqeeyo. Dhalinyaradu waxaan rabtaa inaan ku dhiirigeliyo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa faraxsannahay, waana ugu hambalyaynayaa shacweynaha SSC ee Khaatumo iyo guud ahaan meel kasta dunida daafaheeda iyo caalamka ka joogaan. Waxaan leeyahay maanta maanta waa maalin weyn, waana mahadsantihin.
Aan adeer, waa mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Lixlow, soo dhow laan dheeraada gacanta ku taagan tahay. Kule waxaan u malaynayaa cadowgii gudaha, cadowgii dibadda u tahniyadeen rabaan u haystaa. Kusoo soco, Lixda.
Haa, maniya hambali hambali aan leeyahay, laakiin waxaan rabay inaan su-aal ina weydiiyo ah: imise saa la doortay ninkan cusub ee madaxweynaha hadda ah?
Adeer, 2 sano haystaa oo kumeel gaara. Mandatekiisu waa 2 sano kumeel gaara. Kadibna waxaa muhiimaddu waa inuu dowlad loo wada dhan yahay uu soo dhisaa uuna mataqaanaa dardar geliyaa. Waa kaa.
Haya, okay, aada mahadsantay.
Maxamed, in adeer ku soco. Maxamed, waday gacanta ku tahay. Maxamed, su'aal ku socnaada.
Haa, waa in salaamay halgamaayiin Cabdi Aar iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee mudane marwada. Horta hambalyaan leenahay reer SSC inay maanta ka guul keeneen halgankii dheera oo dhalinyarada ay dhiiggooda u shubeen, inuu weliba sida Falastiiniyiinta dhagax ku bilaabay. Sidaan jeclahay ummadda Soomaaliyeedna dhammaan ay ugu taageersanaayeen inta maalin walba jirisa bilmid loogu dili lahaa in ay gobonimo ku noolaadaan. Marka guul baan leenahay kulle maanta waa un hambalyo. Waxaan leenahay madaxweynaha maanta ay SSC ee horumarku ku gaartay inay doorato dowlad goboleedka Khaatumo State, ummadda Soomaaliyeed sidii shalay aad u halgamayseen dhammaantiin, annaguna garabkiinaan nahay. Idinkuna waa inaad madaxweynaha shaqo walba oo la qabanayo dee lala qabto. Markuu administration imaado, wuxuu rabaa xasilin, wuxuu rabaa garab istaag tiro badan, wuxuu rabaa dhiirigelin tiro badan.
Wuxuu rabaa in dee qulubtii hufan, waxaa la yidhi qalbigii barraxan baa wax barxa, inaad dee madaxweynaha idinkuna aad kor u tabantaabisaan. Marka aad baan idinkugu hambalyeynayaa dhammaan walaalaha reer Khaatumo State in ay noqday state cusub oo inagu soo biiray. Waan inu hambalyeynaynaa, garabkiinaanu nahay. Aad baan idin salaamayaa. Hambalyadaas un baan kolley anigu maanta dee idin wadaa, waan idin salaamaya.
Maxamed, mahadsanid adeer. Ma hadal ku socon ku taagan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo wanaagsan, barqin wanaagsan, saacadda inay tahay meel kasta aad joogtiinba. Runtii wallahi waa maalin weyn, waa maalin aan wada sugaynay. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed. Halgankan ma ahayn halgan exclusive meel keli ah, halgan oo wuxuu ahaa qarannimada iyo soo jiritaankii Soomaali loo dagaalamayay. Marka waa halgan aan ugu hambalyeynayo caam ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaana dadkii dhiigooda shubay oo huray. Intaa markaan ka baxo oo duco iyo hambalyo ah, waxaan rabaa hal dardaaran inaan diro walaalaha sharafta badan ee u joogay oo u soo taagnaa hawshan, inay qaataan noodkaasna ay naga gaarsiiyaan hadda maamulka talada haya. Aniguna kolley ciddii aan ku xirnahay waa gaarsiin. Noodkaas wuxuu noqonayaa: walaalayaalow, aan ka bedelno wixii ay Soomaali ahayd 30 iyo dhowrkii sano la dhacsanaa oo la burbursanaa, aan wax ka bedelno. Maamulkan Khaatumo horseed ha u noqdo, maamulkan SSC Khaatumo horseed ha u noqdo Soomaali sharaf leh, Soomaali aan Ilaahay ka tegin, gaalana u ordin, sharafteeda ha u noqdo. Waxaan ka codsanayaa madaxweynahaas iyo guddigiisa la doortay inay intay soo fadhiistaan aysan dhihin caalamku ha noo soo gurmado, aysan dhihin war waxaas ha nala taro, aysan dhihin abaar baa soo socota, waxaan jirin. Yacni intii hay'ado u yimaadaan ay dhahaan projection waxaa jira roob la'aane aana ku qaraabana, waxaad tidhaahdeen meel intaad soo fadhiisateen hala soo gurmado caalamkana, waxaas inay ka fogaadaan oo kufriga ah. Soomaalida waxa halkaa dhigay oo Ilaahay uu 30-kaa sano, waa intee aayadood oo Qur-aanan ka hadlaya, intee aayadood halgamaa waa wadaad weeye, isagaa study kusoo samayn doona oo ka hadli doona. Laakiin waxa ugu daran oo halkaana dhigay meeshii aan Ilaahayow dhihi lahayn yaa waxaan maraynaa 30 bilyan UNO noo keen, abaar baana haysata, rafaad baana haya. Marka taladaas dad baa waxay isweydiin karaan oo dhihi karaan oo mahadow haddaad leedahay, yani ileen maskaxdeennii baa waxaa lagu shubay gargaar inuu ka yimaado gaal maahane meel kale, seen u noolaan jirnay, seen u soo noolayn, maxaa dad waxtar leh miyaanan ahayn? Midda kale, miyaanan waxba laga baran dowladnimada? Canshuur baa la qaadi karaa, waxyaalo badan baa la qaban karaa, waxaa kaloo la qaban karaa xataa mashaariic waaweyn hadday tahay sida Garaca lagu dhisay oo Soomaali meeshay doontaba qofkii la yidhaahdo sidii muxuu ahaa kaashato percentage baa ku leedahay mashruucaasaa la fulinaya, hadday deka tahay, hadday wax kala tahay. Waxaa kaloo la samayn karaa diasporada dadka ah oo Soomaaliyeed oo hawshaani raba inay successful noqoto, role model Soomaaliya oo dhanna ay u noqoto, inay iyagana ay sanadkii wax bixiyaan. Ta ugu daran waxa weeye sakadii baa laga tegey. War Ilaahay ka boqo Soomaaliya, sakada bixiya haddaad run rabteen oo nabad rabteen oo wixiina waxaad ku bixiseen. Tujaar baa leeyahay, halkaasaa layska fadhiya. Goormaa ugu dambeysay oo yacni dadku ay wax bixiyaan oo maalkooda wax ka bixiyaan? Marka waxaasoo dhan hal anigu diyaar baan u ahay inaan xataa investment aan geliyo, wax geliyo, laakiin tol haddii leeyahay oo walaalo leeyahay oo Soomaali leeyahay oo Islaan leeyahay, wax noocun ma keena. Waxaad tihiin asalkii la dagaalankii iyo dhiiggii dadkii hore, haddana mar labaad soo celiyey. Wax aan ku diirsanna keena. Oo dhulkan waxaan ogahay, weliba maqaal baan hadda ka soo wadaa, gaaladu dhulkan wax ay ka raadinayaan oo exclusive a jira. Waxaan rabaa maqaalkan inaan kasoo qoro sida ugu dhaqsaa badan within a week, insha Allah. Marka waa dhul loo baahan yahayba inuusan u dagmin gacan gaalana uusan gelin. Waa mahadsantihiin, waan ii soo celiyey. Waa maalin hambalyo, maalin hadal dheer la gala ma ahan. Waa aad baan nii salaamay halgamaa iyo walaal ina Abdiyeer. Asalaamu calaykum waraxmatullah, walaalaha dhammaan ku jira.
Inaad waa mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Dhaktarkayga weynaa baa yimid, Dr. Maxamed uu soo dhaweyn adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ina Cabdi halgan waa ina salaamayaa. Maxamed Qanyaraan ujeedaa, waa ina salaamayaa kulligii. Nin waa soo dhaweynaynaa madaxweynaheena cusub. Aniga waa sugaayay, waana ninkaan rajeynaya. Qofba meesha siyaasadna way jirtaa, qofba qof buu codanaya, laakiin aniga codkayga ninkan waa watay. Waa ina Cabdiarna waa ogyahay, waana soo dhaweynaynaa, waana taageeraynaa. Waxaan rajeynaynaa wadda gobolka inuu mas-uuliyaddeedii qabto, si saxan uu ku qabto. Ilahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaana xasuusnaataan meeshaan dad badan in maanta meeshaan la imaado, halkan lasoo gaaro, madaxweyne la doorto, guddi la sameeyo, rag baa qabri u galay, rag baa u naafoobay, rag baa bannaan ugu istaagay guryahood. Marka waa soo dhaweynaynaa, waana u duceynaynaa. Waxaan rajeynaynaa arrimahan dhanna inuu Ilaahay subxaana watacaala uu isku keentoosiyo. Waana mahadsantii. Maanta hadal ma jiro, waan u hambalyeynaynaa, kadibna waan fiirinaynaa stepska iyo methodka uu qaato. Waana mahadsantiin.
Inaadeer aad baad umahadsan tahay. Soo dhawaada, gacanta soo taagta, idima arko. Soo dhawaada.
Ni waxaan ujeedaa nabadoonkeyga Xasan hoos ujeedaa, ma soo qabatid Xasan Duulane?
Inaadeer ma arkay, sug bala un dire nin odaygii Xasan ahaa.
Odayga Xasan warkiisa waa ku dayrsanaa haddaan nahay.
Nadiifo, inaad soo dhawo. Nadiifa soo qabsatay, soo dhawo inaadeer. Maantana rag baa hadlaya, gabadh hadasho loo baahan yahay.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Malay maqlaa? Gaariyaan wadaa, iga raalli ahaada xoogaa hadda buuqaad aragtaan. Halo, malay maqlaa?
Inaadeer, si wacan baa lagu maqlaa, si wacan ku soco.
Maasha Allah. Horta waxaan leeyahay maantay waa maalin weyn, wax badan baa la sugayey. Halganku maalintu bilowdaanan sheegan wadaan nadiif qaranahay oon dhahay Soomaaliya SSC ama way xoreynaysaa oo Soomaaliya dib bay usoo noqonay, ama way tegaysaayo way la haraysaa. Marka horta waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa guusha aad gaarteen, meesha uu maraayo. Madaxweynaha cusub ee maanta la doortana waxaan leeyahay hambalyo. Hal baan se ka digaya, wax badan baan usoo joogay siyaasadna, wax badan baan hadda muddo baan ku jiray oo intaas kolba meel wax ka arkayay. Waxa aan ka digayo waxay tahay, sideedaba markii qof madax laga dhigo, qofkaasu waxaa laga yaabaa waa bini aadan in maaragtay ama uu qalad ka dhaco ama uu wanaag ka baxo. Marka idinka inaad iska ilaalisaan sida aanu ku baranay dowladaha iyo dadka gobollada madaxda ka ah ee shacabkooda siday u dhaqmaan ama dadkooda qofkaa la doortay dadkiis u dhaqmo, oo ah haddii uu dhaliil yeesho ama maaragtay qalad yar oo isagu aanu arkayn, dadkaa arka, shacabkaa arka. Marka waxaan leeyahay marka shacabku wax arkaan oo sidii la filayay ama wax yar ay qaldamaan, ilaa waa bini aadani oo la rabo in la saxo oo dhaliishiisa ama lasoo jeediyo ama layaha halkaas sidii la rabo wax ugama qaban, in aydanaan u kala bixin oo gruub isaga ka soo jeedaana ay saboot garayn, gruub kaleetana la cayin, kuwa kaleetana aynan, because dhibkana haysta wuxuu yahay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada waxay u dhaqaaqi la'yihiin, dowladda dhexe nafkeed waxay u dhaqaaqi la'dahay. Lama qaladka markaa jira ma loo sheegi karo, isagana ma sixi karo, because markaad damacdo inaad u sheegto group baa u arkaya si kale, isaguna wuxuu isu arkayaa inuu groupkaa metelo. Marka halkaasa horta cilladu ka jirta, inaad taa iska ilaalisaan, inay fahanteen baan u malaynayaa. Inaad horta iska ilaalisaan oo marnaba aynan dhicin. Madaxweynaha waxaan kula dardaarmaya, haddii dhaliil soo baxdo oo lacalla adigu bini aadan baa tahay, wax aad isleedahay adiga la arka, lacalla laga yaabo inaad wanaag u qabatay, laga yaabo inay dadka ku qanci waayaan, oo ay dhaliili soo baxdo, in aad adigu xalliso, dadkana aad u sinaato, iskana ilaaliso in gruupku taageero, because taas waxay keenaysaa dibidhac bay keenaysaa. Waxay keenaysaa wax kastood madaxnimo heshaan ama horumar heshaan ama xorriyad heshaan ma soconayso. Waana wax meelo badan oo madaxweyneyaal dowlad goboleedyaha ay joogaan haysta waay. Horta middaa waa kula dardaarmayaa, reer SSC na waa kula dardaarmayaa. Waxaana leeyahay maanta waa maalin weyn, guulna waaye, waana Waxayna noqonaysaa haddii meesha aan idinka filayno iyo sida aad ilaa hadda u socotaan ee rajada noogu haysaan aad u wadaan, inaad meel fog oo maaragtay taariikh ah oo taariikhyadii horeeto kaba qaalisan, kana adag, kana tiir dheer oo ka god dheer inaad soo saari doontaan. Marka waxaan anigu leeyahay meeshaas dhallinyaraa u go'day. Ogaada mar kasta oo wax yimaadaan in maaragtay dhallinyaradii la xasuusto, in la xasuusto wixii dhacay. Marka waxaan leeyahay horta Ilaahay maanta guusha uu keenay Allaha adkeeyo. Soomaalina way kala socotay oo Soomaali kala socota oo la kala kaxaysanayo oo la rabo in nin walba meel la geeyo baan arkaa anigu inaad soo celiseen. Laakiin weli hawl kama daale, weli waa hogadi waaye, faan noole fari kama qodna. Hadday bilow tahay, hadda waaye meeshii aad kala bixi lahaydeen, because markii xil yimaado, markii mas-uuliyadi timaado, markii madaxnimo timaado, markii xilil yimaadaan, markii nin walbiba, ilaa ummaddu way ballaaran tahay, qof walbiba iskama dhex arki karo, qof walbiba ra'iisul wasaare ma noqon karo, qof walbiba wasiir ma noqon karo, qof walbiba baarlamaan ma noqon karo. Meeshaa waaye meesha lagu kala baxo ee halganka hore maaha. Hadday bilow tahay, meeshii ugu adkayd baana inay hartay. Waxaan marka sugayaa insha Allahu tacaala in aad u midowdaan oo haddii mid iska dhex arki waayo uu u arko wax ka weyn inay soo socdaan. Maanta hadduu waayona berri uu helayo. Taas inaad u aragtaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa guusha inuu saa'idiyo. Annaga farxad bay noo tahay, dadka iyaga jamaahiirta ahaa waxay noo tahay guul weyn bay noo tahay, because dhallinyaraa god nooga jirta. Dhallinyaraa maalin cad intay soo istaagtay tiri dhiiggaygu ku xoroobayaan dalku, Ilaahayna uu aqbalay, xigmad buuna ugala jeeday. Inaan la ilaawinna waan rajaynayaa. Waxa ugu horeeya oo maaragtay mar kasta la xasuusto qallalaas markay yimaadaan iyaga inay noqdaan baan idinku waaninayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay howl badan baa kuu taallo, hadday bilow tahay, dad badan baa wax badan baa soo bixi doona, xalkeeda lagaa rabaa. Guddiga sidoo kale, caaqilada sidoo kale, dhallinyarada waxaan leeyahay idinka waaye kuwa xoreeyey maantay SSC. Soomaalida xoreyn doona idinku rajo weyn tahay mar kasta oo aad aragtaan in.